Xildhibaan Cali Cusmaan Ibraahim oo ka mid a xubnaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, sidoo kalena nasiib u yeeshay xildhibaanada farakutiriska ah ee dib u soo laabtay, ayaan weydiiyey sida uu ku yimid iyo waxa ay ka barteen dhibaatooyinkii 4ta sano.
Bismillah, alxamdulilah. Raadiyo Kulmiye marka hore waa idin mahadcelinaa sida sharafta badan ee aad u jeceshihiin mar walba bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle, aad u jeceshihiin in aad geersiisaan dhagahooda hadba way soo kordho. Mahadcelin kadib, si aad la socotiinba hadda dowlad goboleedka Hirshabelle muxuu ahay wuxuu marayaa heerkiisii gabagabada ee doorasho ee madaxweyne, wuxuuna soo maray sida muxuu ahaye caadada ama dhaqanku ama muxuu ahaye dhisida maamul goboleedyada ee dowlad goboleedyada Hirshabelle, in marka hore ay isu tagaan odayaashii dhaqanka ewel barnaamijkii koobaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle soo dhisay, ay soo xulaan xubnihii ay maaragtay xaq ugu lahaayeen ewel ee ku soo aaday awood qaybsiga, kadibna basaydkii loo baahnaayay xildhibaannimo ay maraan, kadibna ay doortaan guddoonkii baarlamaanka. Haddana ay diyaar u yihiin insha Allah haddii Allah uu diro ogolaado in ay murashaxiinta ku tartamaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana ay doortaan. Marka haddii aad wax iga weydiisay su-aasha ah doorashada tii hore iyo tasoo socotaba iyo xaaladaha ka socda dowlad goboleedka Hirshabelle mid aad u wanaagan oo aan isleeyahay waa midii ugu xasilooneed dhagaha shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dowlad goboleedka Hirshabeellena ay ka farxaan marka ayaan isleeyahay.
Waa mahadsanta. Soo xulista baarlamaanka iyo doorashadii guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisaba waxaa la yidhi waxaa aad u hareeyay musuq maasuq, waxaa hareeyay in laaluush lagu bixiyey, xubnaha qaar lacagaha si u kala badan yihin lagu kala qaadanayay. Kolley waxaad ku jirtaa baarlamaankii labaad, waxbaa soo aragtay, iga warran see wax ahaayeen?
Aad ayaad umahadsan tahay, waa su-aal aad wanaagsan. Aniga ma hayo. Aniga waxaan kamid ahay baarlamaankii koobaad iyo kii labaad dadka nasiib u yeeshay ayaan kamid ahay. Shaksiyan iska dhaafe wax laaluush iyo musuqmaasuqe, si toose ayaa maaragtay dadkayga aan kaga yimid. Waxaana aan usoo gudbay ogaaska guud ee dhaqanka guud ee beesha aanu maaragtay ku matala ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Si sharaf iyo wanaag badan ayuuna u gudbiyey guddigii shaqada ku lahaa. $1 oo laaluushena kumaanan bixin. Wax musuq maasuq ah oo haba yaraatee shaksiyan aniga iyo inta aan ka warrabo lagu sameyna ma jirto. Laakiin waxaan isleeyahay dadka qof kasta oo rabitaankiisa meesha ku waayo ee wuxuu soo jeediyaa eedeyn iyo muxuu ahaayey iyo waxyaaba markaas laga yaaba in maaragtay fikir rasmi uusan ka haysanin.
Waaya, waa mahadsanta xildhibaan.
Marka waxaan isleeyahay waa iska dhaqankii Soomaalida, laakiin ma hayo wax musuqmaasuq ah oo lagu sameeyo xildhibaan.
Waaya, Xildhibaan Cali, aadaa u mahadsantaha. Waxaa iga warantaa kursiga adiga hadda aad xildhibaanka ka tahay oo aad dadka ku matashid, imise qof ayaa u tartamaysa adiga marka laga reebo, yaa kaloo kula tartamay?
Dabcan tartanka wuu iska badan karaa, laakiin qof baa nasiib yeelan lahaa. Marka kii nasiibkiisa muxuu ahaayey Ilaahay uga diray ayaan aniga noqon. Waxaana ku sheegaa aniga iyo kuwa ila tartamayba haba yaraatee wax laaluush ah oo aanu isleeyahay dadka aan ka soo jeeday iyo dhaqankeygaba iyo cid kaloo gacan gaar ee maaragtay la weydiisanan maanan arag, maanan bixinin. Taas ayaan rabaa inaan ku hadlay.
$1 ama nus dollar ama lacag waxay doontaba ahaatee ama kaa gashay inaad baarlamaan noqoto?
Dabcan in odayaasha aan u sameeya qabe iyo wax lamid oo aan ku codsaday in aan maaragtay booskaasu waa wax aniga iga soo go'ay oo aanu isku wareysanay oo aan ku dalbanayay marka laga reebo muxuu ahaayey inaan ku matala ee dadka oo haba yaraatee aan meeshaas ku bixiyo.
Ay,
Taasna lama dhihi kara musuq maasuq iyo laaluushi iyo lacagaan ku bixiyo lama dhihi kara. Taasu waa mid codsi waajib uga walba lagu leeyahay.
waa mahadsan. Waayo, marka laakiin way jirtaa soomaan lacago garasho ah oo aan lagu weydiinin oo aan kursiga kaaga xirnayn, laakiin adiga aad u garatay dad ehel ah ama qaraabo ah ama oday ku ah, way jirtaa sooma?
Maba jirta wax lacag kaash ah ama garasho ah la weydiiyo, maba jirtaba. Waa laga yaabaa dadooyin aan sameeyey iyo oday aan u baahnay oo talada wax ku lahay inaan iraahdo bal meel hebel maanta nooga imow. Taasu ma aha marka la dhihi kara muxuu ahaye.
Meel hebel iigu imaad markii la yidhaahdo, dee waddanka waan ognahay duruufaa jira, ama diyaaraday noqon kartaa in laysugu soo safro, ama gobol in laysaga safray noqon kartaa, magaalo gudaheed gaadida loo baahanaa, hotela la taga, waxbaa loo ma jirtaa wax garashaa adiga aad qof haba yaraadee siisa?
Walaal, lama dhihi kara taasu. Fiiri, nin adiga aad danka laheed oo inuu maaragtay kugu maaragtay aad ku matasha kursiga uu ku leeyahay, uu leeyahay dadka uu mas-uul ka yahay, baabuur laga soo saaray Xamar iyo diyaarad looga soo bixiyey oo goobta ugu yimaado haddii ay jirtaba wax.
La bixiyey maaha waxaas.
Kuma dhahaya waa musuqmaasuq, laakiin
Waa wax maaragtay ii sheeg oo aan la sheegi karin, taasna lama dhihi karo musuqmaasuq iyo lacag la bixiyey midna lama dhihi.
waxyaaba marka laga soo tago sida baarlamaanka ay ku yimaadeen, waxay dood kale ka taagan tahay guddoonka baarlamaanka ee la doorto. Waxa ay wararku sheegayaan in lacag la bixiyey. Waxay kaloo wararku sheegayaan in xubno siyaasiyiina oo Villa Soomaaliya ku xiran iyo xubno kaleentoodba inay amrayeen xildhibaanadu in shakhsiyaad magacyadooda loo sheegay inay codka siiyaan oo kuwa hadda jooga ah. Ma jirtaa?
Walaal, aniga horta cid ah oo la leeyahay dowladda dhexe ayay ka socotaa, wax ayay maaragtay dana gaar ahayd ka leedahay halkan, haba yaraatee hal qof Allah ka dhiga ku tilmaaman muxuu ahay dowladda dhexe kumaanan arag. Muxuu ahayey si la mid ah baarlamaankana hore ayaan kugu sheegay, maanan arag xildhibaan odaygiisii dhaqankii inta la soo marsiinin oo ah cid gaar ku fiiqaysana maanan arag.
Waaya
Marka walaalow, mar labaad waxaan rabaa inaan kugu celiyo shaksiga ay dhibaysa amni iyo sharaf iyo karaamada muxuu ahaaye ku dhismay Hirshabelle isjijiin la'aanta, dagaal la'aanta, qofna uusan ku dhimanin, muxuu ahaaye haddana habsami socodka maanta la bogaadinayo cid ay dhibaysa hadal ay sheegtay.
waaya,
Waxaan is leeyahay inaadan qaadanin ka suxufi aan arrinka laftigiina. Hirshabelle inta aan ka ogahay, waxaan ka ogahay inay maaragtay ku socoto si cadaalad ah, aan ah muxuu ahaye xorriyad ah, dadka dhaqanku ah iyo dadka danaynaya ee horumarka Hirshabelle danaynayaba si ay isku waafaqsan yihiin inuu socoto ayaan aniga maaragtay aaminsan.
aadaa mahadsantahay, waa faahfaahisay. Dhowr jeer waxaa ku soo celcelisay dad ka xun nabaddii iyo cadaaladii iyo horumarkii iyo xasiloonadii doorashada baarlamaanka iyo guddoonka baarlamaanka ee ku dhacda, dad ka xun ayaa boobooniyey oo been sheegay oo musuqmaasuq iyo wax isdabamarin ka faafiyey Hirshabelle. Marka waxaa laga yaabaa inaad siyaasi ahaan u hadlaysid, inaad ka baarlamaan ahaan iyo ka maamul ahaan u hadlaysid, laakiin waxaan rabaa markaa inaad adoo hortaagan hooyada dhuxusha iyo caanaha iyo qudaarta baadiyaha ka keenta ee maalin walba la canshuura, kuwa musaafirka ah ee Shabeellada Dhexe mara isbaarooyinka loo dhigtay lacagta laga qaaday, dhibaatooyinka wajahaya, lacagtoodii baa kaambeyn lagu galay. Ma laga yaabaa hal sinti oo musuqmaasuq ah doorashada Hirshabelle inay ku dhacday oo aad aragtay ama la kulantay?
Waxaan rabaa walaalow, mar walba waxaan rabaa kugu celinaya halkaas. Aniga waxaan nahay umalisaan ku yidhi xogogaal. Hirshabelle waxay la qabtaa dhibaatooyinka ee guud ee dalka ka jira, waxay la qabtaa kuwa maamul goboleedyada kale la socoto. Marka aan ku leeyahay amniga xasilooni ee doorashada ku dhacday, annaga marka laga reebo muxuu ahaayey Puntland oo ayada muddo dheer soo jirtay, saddex maamul goboleed ayaa annaga intaanu jirnay la doortay. Sida marka la fiiriyo Jubbaland, waxaad og tahay crisiskii faraha badnaa iyo dhibaatooyinkii faraha badnaa.
Intaasoo dhan waan ognahay, Xildhibaan Cali. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno maamulada kale. In badan oo ka mid a waxaa la sheegay inay musuqmaasuq ku dhacdo doorashadooda.
Muxuu ahay,
Waxaad leedahay waxaan la mid nahay maamulada kale.
waxaan rabaa weli aad u mahadsan in aan maaragtay aragtidayda cabiro ee aadna iga dhegeysan, sababtoo hadalka markii bilucda la soo rabo waxa la soo mara, ujeedka wadada loosoo maro, guriga markaad rabtid albaabka ayaa loosoo garaaca. Waxaan rabaa inaan ku tusaaleeyo inaan ka fiicannahay in badan oo ka mid ah, sababahana aan kuu sheego. Intaas inaad iga dhegeysatid ogolow.
Waxaan rabaa annaga waqtiga ilaalinayno maamulada kale aad soo hadal qaaday musuqmaasuqa ka dhaca waa la sheegay. Ilaa waxaa sheegay monitoring groupka Qaramada Midoobay, waxaa sheegay xubno beesha caalamka ka mida, waxaa sheegay dowladdii Soomaaliyeed xubno ku jira. Annaga hadda waxaan taaganahay Hirshabelle, inaan waqti isaga lumina ma rabno kuwa kale. Hirshabelle maadaama Soomaaliya ay ka tirsan tahay, musuqmaasuq badan dalka ka jiro, Hirshabelle wax musuqmaasuqa ma ka dhacay?
Aad ayaad umaadsan. Wax musuq maasuq ah oo aniga aan sheegi karo ii muuqda ma jiraan, sababtoo ah Hirshabelle wax dhaqaale musuq maasuq lagu samayn karo oo laga abuuriba ma jiraan. Sababtoo Hirshabelle inaan ku xasuusiyo ayaan rabaa, weli cashuurteeda ee muxuu ahaayey oo ay lahayd ma midaysna. Digorooyin fara badan oo aad maaragtay garan kartid ayaa jira. Weli marka 4-tii sano waxa ay ku jirtay daalaadhac, muxuu ahaayey lacago markaas in laga sameeyo doorasho lagu geli karo lama musuqmaasuqi kara Hirshabelle gudaheeda ka imaan karta maba jirtaba.
Laakiin musuqmaasuqu keliya lacag ma ah, waa nin jeclaysi, waa in qof la riixo qof kale la keensado, waa in qof ballan laga galo loogala baxo, waa in ehel iyo qaraabo iyo xigto dad lagu keensado. Meelo badan buu musuqmaasuqu yimaadaa.
Dabcan hal qodob walaal, aniga wax qofka shaksiyad asaga u kalsoon waaye. Adiga hadda wariye ayaa tahay, waxaa laga yaabaa shaksi aad maanta inaad wada shaqaysiin ku faraxsan tahay inuu iska jiro.
Oo maanta inuu xildhibaanada igala mid ahaada aan jeclahay, maantana Ilaahay nasiib uusan u yeelin ayaa maaragtay jira, adiga si lamid ah. Marka lama dhihi kara qof saas ahayay iyo qof qofna jeclaysi, taasu ma aha musuq maasuq. Qofka qofka wuu jeclaan karaa, laakiin mas-uuliyadda inuu yimaado inuusa imaanin marna qadarta rabbi ayay ku xiran tahay, marna awood buu uma laha qofkaan qofka uu jecel yahay inuu goobta keeno, sababtoo ah isku ma ahinba, muxuu ahaaye, isku kursi maaha ama isku meelba kama yimaadin, dadkiisa ay ku xiran tahay iyo nasiibkiisa. Marka musuq maasuq laguma tilmaami kara shaksi shaksi jecel. Taasu ayada waxaan isleeyahay waxay ka baxsan tahay muxuu ahaye nidaamka musuq maasuqa iyo habsami u socodka doorashooyinka hadda ka jira Hirshabelle.
Waa mahadsantahay.
Laakiin waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo, dhaqaalahana waa kuu sheegay, wax muuqdo aan dhihi karna maanta in muxuu ahaye musuq maasuq muuqdo ama dib u dhaca oo wax hadda socda dhibaatooyin dib u dhac u keeni kara Hirshabelle inay dhaceen oo aan maanta aaminsanahay ama aan arki ma jiraan.
Musuq maasuq aan muuqan ma jira waa isleedahay?
Dabcan qofka aniga niyadiisa kuma jiro, qalbigiisana kuma jiro walaa, laakiin wax qofka aniga waxaan xukunaya waxaan arkayo oo muuqdo oo ummadda arkaysa ayaan maaragtay wax ka sheegi karaa, laakiin waxaanan muuqanin qofka calooshiisa kuma jiro, rabitaanka qofka iyo aragtiisana wax kala waayo. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo waa maamul goboleedka keliya ee uusan qofna ku dhimanin, kareecna uusan ka dhicin, hal maalinna wax iska qabsi aysan ka dhicin, odayaashii dhaqankii ee xulayay xildhibaanadoodana wax idaacad inta istaagay weli yidhi aniga waana la masuqmaasuq dhahay aysan jirin. Muxuu ahaye guddoonka si lamid ah ilaa haddana si nabad ah ee habsami u socda murashaxiinta sida uu Ilaahay xaq u siiyey dastuurka oo muwaadin kasta oo dhashay Hirshabelle uu isu soo taagi karo in la doorto macnuhu ugu doorto, haddana ay diyaar u yihiin xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Intaas ayaan rabaa inaan ku xasuusiyo. Wax ka baxsan in wax hoos ku jiro annaga maaragtay ma qofka qalbigiisa kuma jiro. Adiga hadda hadlaya, aniga calooshaada qalbigaada wax ku jira ma garan.
Waaya, waa mahadsantahay. Su-aasha ugu dambaysa waadna soo koobi kartaa. Hirshabeelle 4 sano ayaa xildhibaan ka ahayd. Ilaahay hadda wuxuu kuu suurtogelinaa mar kale soo laabato. Waa maamulka ugu khayraadka wanaagsan Soomaaliya, waana maamulka ugu dibdhacsan, ugu musuqmaasuqa badan, ugu dhibaatada badan, nolosha ugu adagna ay ka jirto. Ma laga yaabaa inaad ka fikirtaan 4ta sano kale ee soo socoto sidii dadkan dhibaatada looga saari lahaa oo loogu doori lahaa hoggaan caadil ah oo deegaanka iyo dadkaa samata bixiya?
Aad ayaad umahadsan tahay. Waa su-aal aada u wanaagsan oo mudan in jawaabteeda la bixiyo. Kow, marka aan khayraad kusoo noqdo, waa sax, waa maamulka keliya ee maanta bad iyo webi iyo xoolo iyo barwaaqo intaba haysto. Ilaahay ayaana kaga mahadcelinaynaa. Si lamid ah in anigana aan ka soo mid noqdo marlabaad mas-uuliyiintii baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, ayadana Ilaahay ayaan kaga mahadcelinayaa iyo ciddii i garatay ee aan ku matay halkaas. Si lamid ah waxaad ka dhawaajisay oo aadan weli macnaa inaadan ka sugin aan dareemayaa musuq maasuqa ugu badan baa tiri iyo waxyaabaha lamidka. Bini aadinka cunuga markuu dhasho inuu maaragtay durbaba u shaqeeyo oo maaragtay haddii uu xoolo dhaqato yahayna xoolihii ilaaliyo, haddii uu ganacsiga dukaanka uu tago, wax fudud maahina. Waxa laga soo maro waa in horta cunugaas la koriyo, la tarbiyeeyo, waxna la baro. Aniga waxaan isleeyahay ma ahin sababta maaragtay micnaheeda 4tii sano lasoo dhaafay wax walba ay okay ahaayeen, in wax walba ay hagaageen, in wax walba oo la tiigsanayay la gaaray, in bulshada 100% ay ku qanacsaneen sida wax ay u jireen. Sababtoo ah Ilaahay dadka bini'aadamka ayaa la yidhaha Qur-aanka dhigaa dhaafa, akhriyaa gafa. Bini'aadan ayaa leeyahay, laakiin waxaan isleeyahay ama aan xoogga saari doonaa insha Allah haddii Allah uu ogolaado in ay loo noqoto 4tii sano mid aan maaragtay ii sheegeen aan wax ku baranay, ku garanayno meelihii gaabiska uu ka jiray iyo meelihii horumarka ay ka jiray, lana imaan doono isla xisaabtan iyo in aanna buuxino insha Allah wixii 4tii sane aanu islahayn waa mudneed in la qabto, laakiin Ilaahay xaggiisa aysan ka suuragelin in.
Xildhibaan Cali Cusmaan Ibraahim oo ka mid xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayuu kaasi ahaa. Maamulka oo ka hadlayo